Noloshu waa mid aad u macaan, dadkuse badi waxay macaanidaasi ku sii hantaan isfahan. Marka la haysto isfahan iyo kalsooni ayuu noqdaa jacaylku mid qurux badan. Halkan waxaan kugula wadaagayaa laba fariin iyo laba qodob aad ku ogaanayso islamarkaana wax badan aad kaga bedelayso noloshaada. Waxaa jiri karaan dad badan oo haasaawo jeceyl aad la soo samaysay, hore ayay u dhacday. Waxaase macquul ah kuwo badan oo qalbiyadaada ku weyn inaad haysato. Laakiin waxaa ka soo horjeedo kuwo badan oo qalbiga adigu aad ka jeceshahay, laakiin quluubtooda ayagu aysan kugu weyneen, adiguna aad aad u danaynayso. Waa sida badi waxyaabaha jaceylka lagu kala karto in qofna qof kale uu aad u jecel yahay, qofka kalena uusan qofkaani dan uusan ka lahayn, isla markaana qalbigiisa uusan ku weyneyn, asiguna uu meel kale u hanqal taagayo. Si kastoo waqti kaaga lumi lahaa, si kastoo aad ugu lumin lahayd mid aan diyaar kuu ahayn, keliya waxaa ka wanaagsan inaad daqiiqado yar oo qurux badan aad la qaadato midka diyaarka ku ah noloshaada. Kaas ayaa hanti kartaa, asiguna waa ku hantin karaa. Labada qodob aan kula wadaagayo, qodobka koowaad ayaa ah: ha ku luminin qof aan waqtigaada diyaar u ahayn. Si kastoo aad sanado badan u jecleed, si kastoo aad ugu taagneed nolosha quruxda badan, si kastoo aad dhegta maalin walba waxyaabo ugu sheegto, si kastoo aad ugu sabarto dhowr sano, waxaad gaari doontaa adiga oo sabray, isla markaana waddadii lagaaga tegay. Qofkaan diyaar ku ahayn iyo qofka sheegta mar kasto waxyaabo kala gedisan, qalbigiisa ayaa meel kale u cad. Sidaa daraaddeed, ha ku luminin waqtigaada qaaliga ah ee kuwa kuu sacaba tumayo ee maalin walba ku doonayo ayaad ka dhex dhisan kartaa daar qalbi ah oo jeceyl ah oo qurux badan. Qodobka labaad ayaa ah: hadday ku soo maraan waqtiyo qaali ah iyo sidoo kale hadday ku soo maraan nolosha kuwa ku xumeeya ee ku ciilo, ogow oo xasuusnaaw in nolosha ay kuu taagan yihiin kuwo ku jecel oo kaa tirtiraya xumihii uu kuu geystay midkii aad sida dhabta aad u jecleed. Intii aad dhowr sano aad ku bixin lahayd mid aanan waqtigaada diyaar u ahayn, waxaa ka qurux badan mid dhowr bilood kugu bixiyo asiga oo diyaar kuu ah, qasnajina kaaga dhiga quluubtayada. Si kastoo ay noloshu isfahan u tahay, haddii qofna qofka kale uusan fahmayn, midna midka kale uusan diyaar u ahayn, ogow waxaad haysaa waddo dheer. Waddadaas dheer oo aad marayso oo ay kaa go'een sahaydii, qof waddada kaaga hor imaadan aysan kuu joogin, ayay ka dhigan tahay inaad maalin walba daba socoto mid aan diyaar kuu ahayn noloshaada. Jaceyl aanan ku dareemaynin kalsooni oo dhan, keliya waxaa kaaga filan laba su'aal, taasi oo ah: walaal, haddii aadan si dhab ah ii jecleen, ii sheeg. Walaal, haddii aadan si dhab ah waqtigaadan iila qaadanaynin ama aan waqtigan tirada badan aan ila soo koobaynin, ii sheeg. Ugu dambeynna waxaad helaysaa jawaabo cad, kadibna waxaad qaadanaysaa waddadii caddaanta ee jawaabtu saxda ay kaaga soo baxday. Laakiin ha ku luminin waqtigaada meel cidla ah, waa qaali waana mid qiimo badan.